Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a maalinkii saddexaad dagaal qaraar oo ka socda Laascaanood duleedkeeda, ciidamada jabhadda SSC oo kusii siqaya saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Jabuuti, khasaare xooggan oo lasoo warinayo, ciidamada Somaliland oo bilaabay in ay kaarayaal ku garaacaan magaalada Laascaanood iyo halkaasi oo laga soo warinayo khasaaro lixaad leh, Qaramada Midoobay oo dalbatay in la baaro tacadiyada iyo dilalka ay ciidamada Somaliland iyo kuwa Jabuuti ka geysteen Laascaanood, sida ugu dhaqsiyaha badanna xogtaasi loo soo bandhigo. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo galka seefka kala baxay, amaro culusna duldhigay imaamyada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo laga helayo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Talyaaniga. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay maalinkii saddexaad dagaal qaraar oo jilbaha laysku doogtay ayaa waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo ciidamada Somaliland ay bilaabeen in kaarayaal ay ku garaacaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qiiq iyo uuro madow ayaa lagu arkayaa taliska Goojo Cadde ee duleedka Laascaanood dhaca, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwo kale oo la aaminsan yahay inay ka socdaan dowladda Jabuuti oo gurmad u ahaa. Xogo dhinaca amniga ah ayaa xaqiijinaya in si darandoori ah madaafiic ugu hoobanayso Gooja Cadde, islamarkaana qayb ka mid ah xeradaasi dab xooggan uu ka kacay, taasi oo dadku ay u badinayaan in qiiqa iyo uurada isqabsatay ay sabab u tahay. Ciidamada difaaca shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa jihooyin kala duwan kaga durkaya Gooja Cadde oo ah saldhig weyn oo ay ciidamada Somaliland halkaasi ku leeyihiin, kadib weerarkii gaadmada ahaa ee saakay iyagu ay bilaabeen ciidamada jabhadda SSC, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid isdifaac ah oo ay si toosa u doonayaan in ciidamada Somaliland ay kaga adkaadaan. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Somaliland saakay laga qabsaday taliskii Maraaga oo difaacyo adag ay kaga jireen. Dagaalka ayaa qayb ahaan ka durkay Laascaanood, waxaase ciidamada Somaliland ay isticmaalayaan hubka waaweyn, kaasi oo masaafo fog wax ka dili kara, islamarkaana kaarayaal ay haystaan iyo madaafiic kale ayaa la sheegay in magaalada ay iyaguna ku garaacayaan. Duqeymaha qaarkood sida lagu waramayo waxay kusoo dhacayaan gudaha Laascaanood, khasaare xooggan ayayna geysanayaan. Shalay oo kale waxaa lasoo wariyey dhacdooyin naxdin leh oo ay duqeymahaasi Somaliland ciidamadeeda geysanayaan ay sababeen, sida cisbitaallo iyo goobo kale oo dadku ay isugu yimaadaan oo ay ku habsadeen. Waxaana xaaladda weli ay tahay mid aada u cakiran. Lama heli karo xogo dhammaystiran oo ku saabsan dhinacyada dagaalamaya, tirada ay iska dileen, tirada ay iska dhaawaceen, maxaabiis haddii ay iska qabteen iyo gaadiid iyo hanti kale haddii ay kala qabsadeen. Dhulka lagu dagaalamaya marka si loo eego waa dhul buuraley ah, marka kale ee si loo eegana waa dhul geedo aan lahayn oo ay adag tahay in gabaad la kala helo, islamarkaana xabadii dhacdaa in qof ama gaadiid ay ku dhacdo ay u badan tahay. Magaalada Laascaanood oo haawanaysa haatan inta badan dad koobanna ay ku sugan yihiin magaalada, ayaa Somaliland waxaa xalay shir ka dhacay magaalada Hargeysa ay ku go'aamisay inay qasab tahay in awood ay ku galaan ciidamadeeda mar kale magaaladaasi, iyaga oo doonaya inay soo qabtaan garaadadii dhowaan go'aanada ka dhanka ah Somaliland ka soo saaray magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale Somaliland ay doonaysaa inay soo afjarto iskuday kasta oo macquul ka dhigi kara in fikirka Somaliland ka dhan ah laga sii faafiyo meelo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale Somaliland waxay ku doodeysaa in ciidamada Puntland ay dagaalka si toosa ugu soo biireen, islamarkaana talisyada ciidamada Somaliland waxay sheegeen saacadihii aynu kasoo gudubnay gurmad hub iyo mid ciidan oo ka yimid Garowe in Laascaanood uu soo gaaray, dagaalkana ay qayb ka yihiin.
Somaliland ayaa hadda ka fakaraysa in cunuqabateyn dhinac kasta ah ay saarto magaalada si loo yareeyo awoodda ciidamada jabhadda SSC oo marba marka ka dambeysa hub, gaadiid iyo saanado kale oo military iyo ciidanba helaya. Somaliland ayaa doonaysa, sida warar soo baxaya ay tilmaamayaan, inay jarto biyaha, korontada iyo weliba adeegyada kale ee aasaasiga ah sida internetka, si gebi ahaanba meesha looga saaro in dagaaladan ay sii socdaan. Dad badan oo khubaro military ah oo Soomaaliyeed oo xitaa qaarkood aan ka soo jeedin gobollada Somaliland la isku yiraahdo ama Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay sheegayaan in haba yaraatee aysan macquul noqon doonin in dagaalkan ay ku guuleysato xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, waxayna sabab uga dhigayaan in dunida maanta joogta aysan jiri karin cid ku amartaagleyn karta cid kale si maamulkeeda ay u hoos keento. Waxaana dadka qaar ay tusaale usoo qaadanayaan Ukraintii yareed oo 2 sano la dagaalamaysa Ruushka oo xilligan ku jahwareersan inuu soo afjaro. Islamarkaana Ruushka markii uu doonayay in dagaal uu ku galo dalka Ukraine, waxa ay u sheegeen la taliyaashiisa Vladimir Putin in 2 toddobaad lagu soo afjari karo Ukraine, laakiin waxaa muuqata in xaalka maanta sidaa uu ka duwan yahay. Waxaa loo soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi inuu la yimaado isbeddel ka duwan kan hadda, islamarkaana dhabaha wadahadalka waxaan ahayn xilligan uusan keeni karin in la isfahmo oo dariiqa nabadda la ambaqaado. Qaramada Midoobay dhinaca kale waxay dalbatay in baaritaan lagu sameeyo Muuse Biixi iyo ciidamadiisa Somaliland oo ay weheliyaan kuwa Jabuuti, islamarkaana tacadiyo waaweyn ay ka geysteen Sool, Sanaag iyo Cayn. Ergeyga Qaramada Midoobay ee xuquuqul aadanaha Volker Turk ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta Soomaaliyeed inay baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah islamarkaana dhexdhexaad ah ay ku sameeyaan dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Dagaalkaas oo qarxay Isniintii ayaa waxaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay ku dhinteen 40 qof, iyadoo ku dhowaad 140 kale ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey agaasimaha cisbitaalka Laascaanood Axmed Maxamed Xasan. Ugu yaraan 20 qof ayaa la dilay, qiyaastii 119 kalena waa lagu dhaawacay oo ay ka mid yihiin carruur. Dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo qabaa'ilka deegaanka ee magaalada Laascaanood, ayuu yiri Turk. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu ka walaacsan yahay in isku dhacyada weli ay sii socdaan, ayna jiraan warbixino sheegaya khasaare dheeraad ah oo aysan dadka ka warqabin. Dilalkan sharci darrada ah ayaa ah kuwa imaanaya hal bil kadib markii 20 qof oo ay barakiciyeen isku dhacyada Laascaanood la dilay iyaga oo la baxsanaya noloshooda kana qayb qaadanayay dibadbaxyada. Sidoo kale 20,000 oo qof ayaa waxa ay ku khasbanaadeen in magaalada ay baneeyaan oo ay duleedyada iska aadaan, kuwaas oo keeni kara barakac dheeraad ah marka la eego marxaladaha haatan ay wajahayaan isku dhacyada, siina culaysin kara xaaladaha bini'aadanimo ee gobolka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan isku dhacyadaas si loo go'aamiyo cidda mas'uulka ka ah oo lagula xisaabtamo, maxkamadeyn cadaalad ahna ay u wajahdo oo ay qayb ka tahay burburka la soo sheegay in guryaha dadka rayidka loo geystay. Hadalka Qaramada Midoobay ka soo baxay ayaa ah mid miisaan culus, wuxuuna imaanayaa iyada oo ciidamada Somaliland horey loogu eedeeyey in shacab ay ku dileen magaalada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku baaqay in degdeg loo joojiyo dagaalka Laascaanood, islamarkaana aan la aqbali karin dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo macno darro ku daata. Xasan Sheekh ayaa yidhi intii aan ku heshiin lahayn qabuuraha dushooda, hadda aan heshiino oo dadku ay nool yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wasaaraddiisa arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay sheegtay sidoo kale in mowqifkeeda uu cad yahay, dadka reer Laascaanoodna ay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan fikirkooda gaarka ah iyo sida ay u arkaan masiirkooda. Waxaana sidoo kale hadalka Qaramada Midoobay uu u muuqdaa in si toos ah uu ugu socdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu loo arko in colaadahan uu gadaal ka riixayo. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amarro culus oo la duldhigay imaamyada masaajidda, culummada iyo shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa looga digay imaamyada masaajidda, khadiibyada, culimada iyo shacabka Soomaaliyeed in wax macaamil nooc kasta haba ahaadee ay la sameeyaan kooxda Al-Shabaab.
Wasaaradda Awqaafta ayaa sidoo kale uga digtay shacabka Soomaaliyeed inaysan ka agdhowaan goobaha ay gabaadka ka dhigtaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan goobaha dowladda bartilmaameedka u ah. Arrintan lama oga waxaa xilligan kusoo beegay, hase ahaatee waxaa loo arkaa in culays dheeraad ah lagu saarayo maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo xilligan wajahaysa marxalad aad u xun oo dagaal. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Talyaaniga uu xalay ku tegay, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in kaalmo dhaqaale oo hub ah uu ka soo qaato dowladda Talyaaniga si loogu kabo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Dagaalka Shabaab ayaa la filayaa in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dhowaan uu si toos ah uga qarxo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fakaraya inuu helo saanad dheeraad ah oo ay ciidamada kusii dagaalgali karaan. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay guulo waaweyn ayay kasoo hoyiyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Inkastoo dagaalka uu ku egyahay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waa Hirshabelle iyo maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna aysan weli si toos ah u gelin. Dad badan ayaa su'aalo ka keenay dagaalka dib u xoreynta dalka, ma waxaa lagu xoreynayaa dhulka beesha madaxweynaha ay degto oo keliya? Laakiin madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaan dalka si isku mid ah howlgalka uu uga bilaaban doono oo ay sii xoojin doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.